Shirweynihii shanaad ee golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ah ee Waddani ayaa maanta ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, guddoomiyaha xisbigaasi iyo mudan iyo marti sharaf kale. Xubno kale oo halkaasi ka hadlay oo ka mid yihiin maayarka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha golaha dhexe ahna wasiirka gaadiidka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa iyagu si toosa waraqadahooda iscasilaadda inay xisbigii ay ka tirsanaayeen inay ka baxeen oo iyagoo wasiirada ka tirsan kuna biireen xisbiga Waddan, iyagu waraaqahoodii ay arrintaa ku caddaynayeen si toosa uu soo gudbiyey oo aan ku wareejin doono guddidan, aan ku wareejin doono wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada Axmed Maxamed Faarax Coofle iyo wasiir Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashe, wasiirka diinta iyo awqaafta, Brofesor Ismaaciil Yuusuf Ducaale oo ah wasiirka tacliinta iyo sayniska. Saddexdaa wasiir waxay ka tirsanaayeen xisbiga Kaah bay ka tirsanaayeen markii ay xukuumadda ka mid noqonayeen, laakiin waxay hadda ka mid noqdeen xisbiga Waddani. Waraaqahoodii ay arrintaa ku caddeeyeenna waxaan u gudbin doonaa guddida ayaan u gudbin doonaa.
Xisbigu wuxuu leeyahay nidaam xisaabeed oo daah furan oo la baadhi karo oo la odhid garayn karo, isla markaana ku salaysan ama raacaya xeerarka waddanka, xeerarka xisbiga iyo xeerarka kale ee caalamiga ah. Nidaamka xisaabaadka xisbigu saas ayuu ku salaysan yahay. Haddaba tani waxa weeye soo koobitaan aanu soo koobnay xisaab xidhkii 2025. Dakhliga guud ee sanadkan 2025 soo galay ee aanu xisaabta ku xidhnay wuxuu ahaa 436,449, wuxuuna ka soo xarooday shaxdan hoos say muujinayso. Ugu horrayn, kabka dowladdu siiso xisbiyada ee ay u siman yihiin waxaa naga soo galay $222,520. Lacagta hore aan ku xusayna iyaduna waa dollar, taasoo u dhiganta 51% dakhliga xisbiga soo galay. Waxaa kaloona soo galay oo xisbiga soo galay dakhliga taageerayaasha iyo hoggaanka xisbiga, kaasoo isna u dhigna 197,855, una dhigma 45% dakhliga guud.
Sida uu dhigayo xeerka xisbiga Waddani qodobkiisa 20aad farqadda saddexaad, waxaa awood laydiin siiyey xubnaha golaha dhexe inaa ansixisaan miisaaniyadda xisbiga Waddani. Miisaaniyadda xisbiga Waddanina waxay ku caddahay qodobka toddobaad, kaasoo sheegaya meelahay ka imanayso. Number one, anu waan aqaanaa sida lacagta loo sameeyo. Maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa asaasibii xisbiga halkan fadhiya inaan dhammaanba mas-uuliyiinta halkaa ku qoran xisbiga ku dabagalo dhaqaalaha xisbiga oo akownka xisbiga soo gaadho oo xisbiga lagu hormariyo. Sannaddii 24kii $30,000 ayaa membershipka xisbiga naga soo galay oo kaadhiga xisbiga aan ku samaynay. Sanadkanna program weyn oo e party laado ayaanu soo wadnaa. Qorshaha guud waa $594,000 aanu doonayno xubnaha golaha dhexe inay noo ansixiyaan miisaaniyadda xisbiga Waddani.
Golahanna aan ka mid ahaa ilaa maalintii la abuuray xisbiga Waddani. Waa Ilaahay mahaddii in wixii aan u soo noqday tacabkeedii aan gacanta ku hayo, oo ah in madaxweynihii aan doonayay in layla doorto layla doortay, anigii meeyarka doonayana in lay doortay, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo aan doonayay inuu guddoomiyaha noqdayna uu noqday. Xukuumaddeenna way joogtaa maanta.
Golihii dhexe ee xisbiga Waddani oo iyadoo dalka la aqoonsaday oo aynu aqoonsi caalamiya helnay fadhigiisan ku soo beegmay, waa nasiib wanaag aa leedihiin weeye oo aa ku tacabteen, madaxweynaha soo saarteenna uu ku tabcay oo inoo keenay.
Waxaan ku guubaabinayaa xisbiga Waddani, madaxdiisa iyo dhammaan xubnihiisa inay isku xidhnaadaan, xisbiyada kale laftooda ay xidhiir wanaagsan la yeeshaan, dadweynaha aynu wacyigelinno oo ka shaqayno nabadgelyada.
Farxad weyn baynu ku jirnaa, sababtoo ah dee innagoo noqonnay wixii aynu u dhimanaynay, u ordaynay. Waxaan maqli jiray iyadoo ay mujaahidiintu yidhaahdaan kaadidayadaanu u soo cabnay waddanka. Wixii aynu kaadideenna u soo cabnaynu habeen iyo maalinba u soo jeednay oo aynu maanta mar kale isugu nimid innakii oo isku dhan. Aad baynu u faraxsannahay, kuguna hambalyaynaynaa madaxweyne howlaha aad soo qabatay, adiga iyo golahaaguba iyo madaxweyne ku-xigeenkuba.
Waxaan madaxweyne kaloo kaaga mahadnaqayaa iyagoo aan magacooda ku hadlayo iyo in badan oo Somaliland aan arkay halgankii dheeraa ee loogu jiray sidii loo kasban lahaa ictiraaf Somaliland ay hesho ee aad ka midho dhalisay ayaannu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaanu kula socodsiinaynaa madaxweyne inay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday yihiin kuwa dibadda ku nool iyo haddii ay yihiin kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku noolba, dhammaantood inay go'aankaas kula barbar taagan yihiin, kugu oggol yihiin, ku soco ku leeyihiin. Cid bini aadan oo aad uga habrataana aanay jirin, dibad iyo guda meeshay doonaan ha noqdaan. Waxaan kaloo madaxweyne kaaga mahadnaqaynaa 7000 ee ciidan ee madaniga ah ee adigoo waxba hayn isla markiiba aad ka howlgashay ee aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ku dhashay, waxaad maxaan ku dhahdaa ee aad ku dartay oo runtii hawl aad iyo aad u adag ahayd.
Farxad bay ii tahay maanta inaan shirweynihii golaha dhexe ee shanaad aynu ka soo qayb gallo, isla markaana uu yahay shirweynihii koowaad ee intii aynu xisbilxaakimka noqonnay. Waa farxad runtii. Sidoo kale waxaa farxad weyna inaynu noqonnay shirweynihii golaha dhexe ee ugu horreeyey ee xisbi xaakima ee aynu ictiraaf helay, iyana waa farxad labaad oo inoo mataanaynaysa. Madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland waxa ugu weynee uu maanta ka howlgalay waxa weeye dadka shacabka xariirta ee Somaliland waxay 35-ka sanno masaariibsanayeen oo ah inay noqdaan waddan la aqoonsan yahay. Waa tallaabadii koowaad ee madaxweynuhu qaaday. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa in baahidii dadka ee ugu weyneyd aad ka jawaabtay.
Marka waxaan leenahay ictiqaadiyada aanan ku salaysnayn in laga fogaado, inaan mas-uuliyad qaran aan muujinno, isku duubni qarankeennu ha wara, Somalilandna ha guulaysto.
Xisbigii Waddani oo golihiisii dhexee qabsanaya isagoo xisbulxaakima, isaga oo dadaal badan oo aan la koobi karin muddada kooban ee dalka uu hayay ku qabtay, oo aan maanta sannadii waxoogaaga haddii hal la tariyo la yidhaahdo aan la koobi karin, hoggaankana uu hayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisu.
Shirkaa shirkii ku xigay ee aynu halkan ku qabannaa waxa uu ahaa 2024-kii, innaga oo xisbi mucaarida ah. Inaynu isla madashii ku soo noqonnay innagoo xisbilxaakimkii ah waa guul weyn oo uu xisbiga Waddani soo hooyey. Waxaa kale oo farxad ah in xisbiga Waddani uu yahay xisbi curin leh. Waa xisbigii koowaad ee markii ugu horreysay kala saara musharaxa iyo guddoomiyaha, isla markaasna waa xisbigii koowaad ee bilaaba inuu yeesho sumad aragtiyeed iyo ideology uu kaga duwan yahay axsaabta kale ee qaranka. Xisbiga Waddani 2021-kii markii uu doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanka galay, waxa uu noqday xisbiga ugu baaxadda weyn Somaliland. Waxa uu ku guulaystay inuu helo meeyaradii ugu badnaa, shirguddoonkii golaha wakiilada iyo xubnihii ugu badnaa ee golaha wakiilada. Maantana waxa uu ku darsaday inuu yahay Xisbi xaakimkii oo madaxweynihii leh, golaha wakiilada inta ugu badan ay Waddani ku abtirsato, isla markaasna meeyarada iyo golayaasha deegaanku inta ugu badan iyaguna ay Waddani ku abtirsato, taasoo ka dhigaysa xisbiga ugu ballaadhan ee Somaliland ka jira. Waxaa farxada in uu xisbigu yahay xisbi guulo fara badan gaadhaya ilaa iyo aasaaskiisii markii la aasaasay 2012-kii. Sidaa daraaddeed waxa aan ku faraxsannahay xisbiga Waddani inuu yahay xisbi barbaar fiican soo saara, inuu yahay xisbi wax soo saar leh oo meel dadka siyaasiyiintii ay ka soo bixi karayaanu yahay. Barbaarintaa mahadda koowaad waxa leh oo aannu dhammaantaya arday u nahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo muddadaa aan la shaqaynaynay anugu ay aragnimo ka barannay, aqoon ka barannay, dhaqan siyaasadeed suuban aan ka barannay.
Xisbigu maanta dee guul buu taagan yahay oo meeshii maanta loogu doortay madaxweynaha hadda musharaxa madaxweyne ayuu maanta fadhiyaa isagoo madaxweyneah. Waxaa runtii madaxweynuhu maalintii halkan uu ka akhriyo khudbad dheer, khudbaddaasoo ciddii xusuusan kartaa uu kaga hadlay waxyaalaha xisbigu hadduu ku guulaysto madaxtinimada dalka uu qaban doono. In badan oo ka dambaysay oo ololayaashii lagu jirayna madaxweynuhu ballanqaado iyo xisbigu ayay sameeyeen.
Ilaa iyo 66-kii, marka 60-kii laga soo bilaabo, waa 30-kii sannadood ee ugu horreeyey ee isku xidhiidhsan ee dalkani uu maaragtaa dawlad iyo degenaansho uu helay. Taasi waa nimco weyn. 10-kii afartanaad ee isbeddelka ummadaha ku dhaca uu maaragtaa ku yimaado ayaynu maaragtaa ku jirnaa haddeer, innagoo oo dawlad ah, innagoo oo qaran ah, innagoo adduunkana laga ictiraafsan yahay.
Ugu horreyn, guddoomiyaha xisbigaasi Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey shirkani iyo muhiimadda uu leeyahay.
Mudane madaxweyne iyo dhammaan xubnaha sharafta leh, intii aa xukuumadda ku mashquulsanaydeen, annaguna waxaanu ku mashquulsanayn xisbiga iyo dhismihiisa. Nagama warla idinoo mar walba waanu kala war qaadanay. Marka laga tago xarumaha waaweyn ee bilicsan aanu samaynay oo ah xarumo u qalma xisbiga iyo mudnaantiisa iyo sharaftiisa, waanu Hargeysa iyo Berbera albaabada u furay, Boorama iyo Gabilayna ay diyaarsan yihiin oo shirkan dabadii aanu insha Allahu tacaala furayno, Burco iyo Barina aanu uga sii gudbayno insha Allahu tacaala. Marka taa laga tago, waxaanu sidoo kale wadnay dadaallo inaan xisbiga isku wadno halkiisa u horraysa iyo halkiisa u dambaysa. Sida taqaaniin, waxyaalaha ugu muhiimsan leadershipka marka laga hadlayo waa hoggaanku inuu isku wado halka u dambaysa iyo halka u horraysa. Visionku ama aragtidu markay halka u sarraysa iyo halka u hoosaysta gaadho, waxa la yidhaha waa marka aan la laabi karin ee la celin karin. Waxaanu ku dadaalaynay inaannu intaa isgaadhsiinno ka waxtabaya iyo ka cadhooda iyo ka xilka filayey iyo ka fariinta nafaraya iyo ka ballanta doonaya, mid walba waxaanu u qaban karaynay inaannu u qabanno oo isku dayno inaannu xarumaha u fadhiisanno oo qaabillo oo soo dhowayno. Waxaannu sidoo kale isku daynay inaanaan gacmaha laaban oo sidii xisbiyadu ahaan jireen baakin aanu xisbigu gelin ee uu noqdo xisbi shaqeeya oo ka barbar shaqeeya xukuumadda. Mabaadi'da siyaasadeed ee xisbiga Waddani waa nabad iyo barwaaqo oo u dhiganta midagta dhexe. Waddani political ideology is peace and prosperity, center right. Xisbiga Waddani waxa uu ka dhashay rabitaanka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay u dhiibeen taladii dalka Iyagoo ka filaya hagidda toolmoon ee bulshada iyo hoggaaminta qaran horumarsan. Ujeeddadu waxay tahay in la dhiso mabaadii siyaasadeed oo inoo horseeda nabad iyo barwaaqo. Waxaana lagu gaadhayaa qof xor ah iyo qoys ilaashan, qarannimada oo mudnaanta la siiyo oo qowmiyadda Somalilaannimada laga horraysiiyo qabiilka, isla markaana dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka saldhig u noqdaan nolosheenna. Aragtida Waddani waa in bulshadu ku raaxaysato nabad iyo barwaaqo oo ay isla markaana ah magaca iyo halqabsiga mabda'a siyaasadeed ee Waddani, political ideology. Macnuhu waxa uu yahay in xisbigu yeesho baadisooc ama sumad u gaara, hiraal ay bulshadu higsato, mabda' iyo aragti ay bulshadu ku doortaan oo uu caan ku yahay. Nabadi jiri mayso haddii cadaalad la waayo, cadaaladna la heli maayo haddii aanu jirin hannaan ama dowlad xooggan oo dhidibada u taagta, isla markaana fulisa wixii ka soo baxa.
Xisbigu halgan dheer buu soo galay, cid kastoo ay soo taagtaa waa ka sheekaysay, dokumentarigiina in badan buu ka sheekeeyey. Halkii uu socday wuu gaadhay, xukunkii wuu gaadhay oo xisbi xaakimkii ayuu noqday, xukuumaddiina waa la dhisay madaxweynuhu hoggaaminayo. Waxaa kaluu gaadhay muddadaas sanadka iyo barhkaa ee xukuumaddu jirtay in la helo aqoonsi sharci ah oo ummadda Somaliland heshay aqoonsigii. Guul waa la gaadhaa, laakiin waxaa adag in la sii horumariyo guusha oo la xajiyo. Laakiin xisbiga iyo xukuumadduba ha ku xisaabtamaan guushaa la gaadhay ee loo dhiibay xilkaa ee ummaddu ku aamintay inaanu dhib yarayn, in la isla xisaabtamayo oo marka hore xukuumadda lala xisaabtamayo oo ummaddu ay eegayso bal xukuumaddu waxay qabato, wixii laga rajaynayey inay fuliso. Xisbiga marka waxaa saaran quruxdaa yeelan maayo xisbigu au intaas soo horreeyey haddaanu la xisaabtamin isaga qudhiisu xukuumaddaa uu dhisay ee uu soo saaray, haddaanu la xisaabtamin isaga qudhiisu karaamada yeelan maayo. Way imani doorashaa imani, xisbi haddaan nahay iyo xukuumad haddaan nahayba aan ku xisaabtanno inay haddii Ilaahay yidhaaho doorasha imanayso oo ummaddu ina eegayso oo laynala xisaabtamayo. Codka markaa ummaddu iyadaa xor u ah, melihinoo qasab maaha. Wixii aan qabanno ayuun baan cod ku heli doonnaa oo laynula xisaabtamayo, taana aan ogaanno oo iyayna noqonin inaan arrin waa layna doortaye si aan doonaan yeelanaa.
Gebagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira, ahna aasaasaha xisbigaasi, ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo hadallo dhinacyo badan taabanayana halkaasi ka jeediyey, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Walaalayaal, waxaynu isweydiinaynaa maxaynu u aasaasnay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waxaynu u aasaasnay inay shacbiga Somaliland helaan madal siyaasadeed oo ku dhisan cadaalad, isla xisaabtan, midnimo qaran, dowladnimo dastuuri ah, tartan dimuqraadi ah oo nabdoon iyo sarraynta sharciga. Xisbiga Waddani marna muu noqon gaadhi nin keligii isteerinka u hayo. Wuxuu ku salaysan yahay tala wadaag, wax wada lahaanshiyo iyo in hoggaanku uu noqdo qori isu dhiib ayuu ku soo gaadhay halkan aynu maanta joogno. Haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha maanta halkan joogaa waa raasamaalka xisbiga, waana u mahadnaqayaa.
Cabdiraxmaan Cige, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.